إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna waxay noqon doontaa famaada bacda almowt. Qofka hadduu dhinto, adduunyadan uu ka tago, hawshaa maxay noqon doontaa? Qof kastaa inuu dhimanayo aakhare aadi wuu ka warqabaa. Cid shakisa maloo, cid kastaa inay dhimanayso oo adduunyada ay ka degaysa wuu og yahay qof kasta. Sababay tahay qofka ama aabbihiisaa dhintay, ama awowgiisaa dhintay, ama iyeydiisaa dhimatay, ama qaraabadii baa dhimatay. Nin kastaa markaa inuu dhimani wuu ka warqabaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqati lmowt. Naf kasta mood way dhadhaminaysaa, oo xanuunka malakumoodka iyo sakaraadka malakumoodka qof kastaa wuu mari. In markaa la dhimani shaki kama taagno. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: almowtu baabun kullu nnaasi daakhiluhu, falaysa shicrii bacda almowti madaaru. Wuxuu yidhi moodka waa baab qof kastaa uu ka geli, qof kasta oo muslim ah iyo muslim keyrkiisaba kii dhintaa wey. Wuxuu yidhi: famaada bacda almowti madaaru. Hadduu qofka dhinto, talow daarta maxay ku dambayni doontaa? Ma daar loogu nicmeeyay noqon doontaa qofka, mise daar lagu cadaabay noqon doontaa? Labada unbay noqoni oo wax u dhexeeya ma lahan. Markaa dhimato oo aakhare aadoo ciiddaa lagugu rogo oo halkaa lagaaga soo tago, laba unbaa mid noqonaysaa: imaa inaad raaxaysato oo adduunyadii dhibkeeda aad ka raysato, adduunyadii fikirkeeda aad ka raysato, adduunyadii xanuunkeeda aad ka raysato, iyo inaad adduunyadiiba u darsato oo adduunyadii dhibka badneed, adduunyadii fikirka badneed, taasba inay raaxo kuu noqoto oo wax ka daran oo dhib badan aad la kulanta. Labadaa unbay mid noqon. Inaan adduunya lagu waaraynin. Suubanaha wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: jaaanii Jibriil, malakul Jibriil baa ii umaaday. Markaas wuxuu yihi: yaa Maxamed, cish maa shita fa innaka mayit. War Maxamedow, adi in Allah intaa doonto noolo waa xayaataha kugu jirta, waxaa ogaataa adiga kii dhintaa tahay, waa tegaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Wuxuu yidhi: wax Allah waxaa doonto camal samee, camalka adiga samaysana waa laga abaalmarin. Wax Allah waxaa doontana jeclow, waxaas waa ka tegi doontaa. Waxaa kaloo ogaataa wuu yihi qofka muslimka sharaftiisa qiyaamuhu bileyli, waa habeenka oo qiyaamuleyl u tukado. Suubanaha wuxuu yidhi: waxaa ii umaaday malakul Jibriil. Malakul Jibriil waxaa loo aaminay oo amiinulwaxyi fi samaawi, samada waxyigeedaa loo aaminay oo kor buu ka soo qaadaa. Nabigana waxaa loo aaminay arladaa loo aaminay oo waxyiga loogu keenay. Wuxuu yidhi shan wasiyo ii dardaarmay. Dardaaranka koowaad wuxuu ku yidhi: adiga nabi baato waa lagu soo diray, kitaabna waa lagugu soo dejiyey, waxyiyo sunnana waa lagu sameeyey, waa lagu siiyo oo sharaf meesha ugu dambayso. Ilaahay markii la sheegay adig waa lagu sheegay: atiicullaha wa atiicu rasuul, laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dabaharo, maadaama sharaftaa lagu gaarsiiyey. Ilaa waxaa ogaataa.
Adiga horta waa dhimanaysaa oo waa tegaysaa. Mar haddii Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi sidaa lagu leeyahay, haddii adiga intee jirtaa, xaggaa kasii jirtaa. Markaa cidaan dhimanaynin ma lahan. Hadduu qofka dhinto, famaadaa bacda almowt? Haddii la dhinto maxaa ka dambeeya? Mise diyaar ma u nahay waxaan u tegi doono? Lix qodob ama toddoba qodob baan tilmaami doonaa oo qofka markuu dhinto ku habsan doonto. Nin shaacir baa hadlo, wuxuu yidhi: "Adkuru lmowtu walaa arhabuhu, ina qalbii laqaliidun kalxajar, adlubu dunyaa kaannii qaalidu." Wuxuu yidhi: aniga moodka waan xasuusanaya, ilaa ka carari mahayo, yacni diyaar ma ahan. Sooma mudid ninkaa inuu ka hadlayo shaacirka sidaan maanta ku sugannahay? Qof kasta, rijaala wa nisaa, in la dhimani waa og yahay. Wuxuu leeyahay: aniga waan dhimani, lagana carari mahayo oo u diyaarigaroobi mayno. Oo marka la dhintay shaqadii la qabani lahaa, shaqadaa u diyaarigaroobi mayno. Ninkii wuu hadlaa, wuxuu le dhib kale iguma dhicine. Wuxuu le ani qalbiga qofka hadduu qalalo, qofka qalbiga hadduu mililo ka kacdo. Marka wuxuu le qalbigayga baa qalalo aniga. Wuxuu le dhagax oo kalaa noqon. Dhagax haddii biyaha ku shubto iyo haddii saliid aad mariso waa isku mid oo dhagax. Wuxuu le qalbigaygii noocaasuu noqday. Wuxuu le adduunyaan raadin, adduunya aniga kabaha iga dhamaadeen, shaqadaydan adduunyay noqotay, habeenkii adduunyaan ku seexdaa, dharaartiina adduunyaan kusoo toosaa, adduunyaan dadka kula haasaawaa, adduunyada ayaan qaymeeyaa, adduunyadaan safarada u galaa. Wa maca daalika wuxuu yidhi waxaa moodaaba adduunyo inaan ku waaray. Adduunyada ku waari maayo. Wuxuu yidhi mood baa i daba socdaa. Kafaa bilmowti faclan waacida. Wuxuu yidhi qofka waxaa wacdi ugu filan, qofka wacdiga waxaa ugu filan dhimashaa ugu filan. Marba haddaad dhimanayso, waxaa weye wacdigaasaa ugu filan. Sidaa markaa shaacirkaa muxuu ka hadlayaa? Qofka muslimka diyaargarow baa laga rabaa. Hiya alqanaacatu laa tabqi biha albadel, fiiha naciim wa fiiha raaxatu lbadel. Undur liman malaka dunya biajmaciha, raaxa minha biqayri qudni walkafan. Nin kalena waxaa wuxuu yidhi: niman yahow, qanaacada wax lagu bedel qaata malaha. Tawxiidkaada inaad iska saxdo, Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad macnaha ku kalsoonaato, arrintaa waa nicma iyo raaxo wey, weliba bedanka raaxadiisa wey. Hadduu qofka qof iimaanla uu yahay, hadduu jirada wuu ku sabraa, hadduu gaajoodana wuu ku sabraa. Wax allay wixii soo mara wuxuu dhahaa: Ilaahay baa ii qoraa. Bilcagsi markaa ninkaan Ilaahay rumaysnayn, hawsha way ku adagtoo xanuun markuu soo gaaro ama xoogaa gaajo ay soo gaarto, maxaa ku dhaca? Walwal iyo rafaad baa ku dhaca. Shaacirka wuu sii wada, wuxuu yidhi: undur liman malaka dunya biajmaciha, raaxa minha biqayri qudnin walkafan. Wuxuu yidhi: adiga waxaa fiirisaa dadkii adduunyo jamciyey, guryo waaweyn way dhisteen, gawaari badanna way gateen, accountina lacag bay dhigteen, ka qaarad ka qaarad bay baasha ka soo xareeyeen, xisaabteedii waa lagu wareero, way fara badatay. Markii geerida la gaaray, adduunyadu wax bay ka qaateen, ilaa barfuun yaroo la mariyo iyo maro yaroo kafanoo la geliyo, intaan bay ka qaateen, wax kala kamaysan qaadan. Halkaa marka waxaan garanaynaa adduunya si kastoo u jamciso, adduunya si kastoo iskugu geyso, maalinta aad tegaysa adiga faqiirka isku mid wey. Oo ninka faqiirka go' waa la geliyaa, xoogaa barfuun iyo saliidna saas baa loogu daadiyaa, adigana intuu baa ku lagu marin, intii wixii markaa lagu helo baa lagu marin iyo laguma dhahaayo: war ninkan waa ninka taajirka ahaa, war ninkan dhaqaalo badan buu haystaa, war ninkan horta qabrigiisa ha la waasiciyo, qabrigiisana tiirad ha la geliyo, marwaxad iyo nalna ha loo geliyo, xoogaa dhaqaalana hala raayo. Cidna ku dhihi mayso. Nin walba waxaa un dharkaa yaroo loo geliyo iyo barfuunkaa yar baa ku raacay. Marka adduunyo maadaama sidaa ay tahay, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu dadaalo. Adduunyada inaad ka tegaysana aad la socoto, xisaabaadka soo socda waxaa dambe inaad u diyaargarowdo. Famaadaa bacda almowti? Markaa moodka maxaa ka dambeeyaa? Kow, marka qofka uu saa u dhinto moodka, suubanaha wuxuu inoo sheegay sal alayhi wasalam, qofka su-aal baa la weydiina soo qabriga ku jiro. Qabriga markaa sidaa loo geliyo, su-aal baa la weydiina, waxaa leeyahay: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Oo Fayaquulaani lah: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka? Su-aashaasaa la weydiin, waa bacda mowti la soco. Halkaasaa u dhimato, qabriga lagu dhigo oo dadka siday u soo godoomaan oo qofka qabriga ku jira dadka shanqadooda uu maqlile nafti baa lagu soo celinayay. Mar isla markaas laba malag baa soo fadhiisan. Talow maxay qaban kartaa? Labada malag waxaa loo soo diray su-aalo bas, su-aalo inay ku weydiiyaan. Su-aasha hadduu qofka ku baasana eheljanuu noqon ciribtiisa, hadduu su-aashaa ku dhacana ehelnaan buu noqon. Labada malag sidee u yaaleen? Suubanaa wuxuu labada malag horta way madow yihiin oo dad qurxan ma ahan, indhahoodana way cagaaran yihiin. Mid Munkar baa, midna Nakiir baa la yidhaahdaa. Markaasaa qofkii lasoo fariisin iyo garbaha lasoo qabto, yaa horta salka dhulka loo saaray. Intaa markay hawsha gaarto, adiga waa garanaysaa qabriga inaad ku jirto, ehelkii raximka inaad ka soo tagto waa garanaysaa, hawsha qabriga aakhira inay bilaabato waa garanaysaa. Cabsi badan baa qofka ku dhece. Halkaa marka lasoo fariisiiyo waxaa laleeyahay saddex su-aal baa lagu weydiin, imtixaan baa socdaa ee macallimiintii baa lasoo diray. Labadii malag oo qaadi rabay imtixaanka way soo galeen. Waxay ku leeyihiin: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka? Saddexdaa kii baa lagu weydiin. Saddexdaa su-aal hadda marka la akrin way fudud yihiin, ilaa xagga marka la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu u fududeeyey bay hawshaa u fudud tahay. Ninbaa marka alihiisa la weydiiyo ayaa wuxuu leeyahay: waan aqaanaa, aayadihiisaan ka bartay, kownkan maamulo baan ka bartay, waa Allaha aniga i abuuray, waa Allaha aniga i irsaaqay, waa Allaha i nooleeyey, waa Allaha isoo dilo halkan i keenay, Allahayga waa ka hor. Waxaa la weydiini: bal diintaada noo sheeg. Wuxuu leeyahay: diintayda waa diinta Islaamka, waa waxyigaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waa Qur-aanka iyo sunnada, taasaa diin ii ahayd, taasaan aniga u gaajooni jiray, iyadaan baan u dagaali jiray, iyada baan dadaal ku bixini jiray, iyada baan xoolo ku bixini jiray, diintaydana waa taasoo waa diinta Islaamka. Waxaa leeyahay: bal nabigaada sheeg, iyadoo laguu soo diray. Wuxuu leeyahay: haa, nabi waa lii soo diray. Nabiga lii soo dirayna Maxamed baa la yidhaahdaa. Jaa'anaa bilbayinaati walhudaa fatabacnaa. Wuxuu inoo keenay xaq buu inoo keenay, wax waadixoo cad uu inoo keenay, waana raacnay, waana rumaynay, asaga ayaan difaacnay, salligiisaan badinay, waddadiisaan raacay. Halkaasay gabadha la soo fadhiisan markii su-aashaa la weydiiyo. Hadduu nin ahaana halkaasuu la soo fadhiisan. Intaa markay kala dhex marto labadii malag iyo qofkii su-aalihii markay halkaa marayso, ninkii wuxuu ogaanay inuu markaa baasay. Waa markii u horreysay, su-aashii horreysay bacdalmowt, mowdka gadaashiisa su-aashii uu ku baasay. Ninkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay: waxaan rabaa aniga in la celiyo. Oo maxaa lagu celin? Waxaan rabaa dadka inaan ku laabto, horta dadka warbixin inaan siiyo inay su-aalo jiraan, qabrigan cariirigiisa, mugdigiisa, maysa ina meesha inaysan gacan lahayn, walaal inaysan lahayn, adeer inaysan lahayn, hooyo iyo habaryar inaysan halkan ka jirin, saaxiibo iyo aqaarib inaysan jirin. Dadka waxaa warkama hayaana way maqan yihiin, dadka baashaal bay ku maqan yihiin, dadka ciyaar bay ku maqan yihiin, dadka qafle iyo halmaan bay ku sugan yihiina. Waxaan rabaa hal mar in la celiyo. Oo haddii lagu celiyo maxaa qabanaysaa? Inaan dadka qayliyaan rabaa, qayli iyo war inaan gaarsiiyaan rabaa si loo diyaargaroobo, ilaan dadkii qaflay ku jiraan oo in badanoo nalamin maanta oo qafle kuma jiraan, qaflaan ku jirnaa. Inaan dhimanayna waa ogna, saan hor usoo sheegnay, ilaa in la diyaargaroobo oo ribada iyo xaaraanta la iska daayo, oo xanta iyo xumaanta la iska daayo, oo dhiigga muslimka oo la daadin la iska daayo, oo kitaabka alla lala dagaalin la iska daayo, oo xijaabkii wanaagga la cayni la iska daayo, waa lagu kaylahay in badan oo naga mid ah. Marka wuxuu leeyahay: dadki waa maqan yihiin, waxaan rabaa in la ifasaxo. Waxaa la dhegayso, adigoo horta waan kaa warqabnay, waa hee, waan kaa warqabnay, qof fiican inaa ahayd waan kaa warqabnay, tawxiidkaada waa kuu saxnaa, salaadahaadana way kuu saxnaayeen, soonkiiyo sadaqadana waa ku fiicneed, xijaabkiiyo khayrkana waa samayni jirtay. Adigoo horta war baan kaa haynaa oo malaa'igta qeyb bay iskugu jirtaa. Malaa'ig waa malaa'igta garbaha saaranoo wax qorto, meelay ku haraan ma lahan.
Fiirino markii qabriga la geliyey, laga kala dareeray, labadii malag baa usoo faraysteen. Su-aashii baa la weydiiyey, waxaa yidhi: "Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka?" Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay: "Haa, laa adri." Nabi wax la yidhina ma aqaano, diinna aniga ma aqaano, Ilaahay sheegaysiina ma aqaano, hawadaan caabudi jiray, waxaasoo dhan ma aqaano. Hadday ka tegi wayso, waxaan maqlay dadkoo nabi nabiga, waana iska raacay, magacaa sheegsheegiisa uu igu bato, anigana waan iska sheegtay, ilaa aniga waxaan aqaana ma laha. Intaa markuu yidhi, meesha qabrigaa lagu jiraa, telefoona cid usoo dirsani ma laha, qayli aad dad usoo dirsani ma laha, gacal iyo walaal meesha kuu jooga ma laha. Labadii malag baa la hadlayna, waxay leeyihin: "Laa talayta walaa talayta, weligaada wax maadan akrin, weligaada waxna maadan fahmin, weligaada ahla khayr maadan warin, weligaa khayrna kamaa shaqayn, aakharana umaadan diyaargaroobin, qabriga diyaar umaadan noqonina, xoog unbaa lagugu soo waday, warkaada waan haynaaye." Qabriga waxaa leeyi, maxaa ka sugi kara? Ciiddii baa lala hadlay, qabrigaa lala hadlay, malaa'igtii baa la hadlay. Waxay leeyihin: "Qabriga isku dul kan jajabi ama gabadhan gebigeedaba riiq, wax laga sugo ma laha." Suubanaha sal alay wasalam wuxuu yidhi: qabriga labada dhinac markuu iskaga umaado, lafa lafay jebinaysaa, gacmihiisu saa isku dhex geliyo, shabaka bayna asaabici, lafa lafay garaacaysaa, lafa laf markay jebiso, ma sidaasaa lagu daayo? Saa lagu daayo mahay. Tiiro naar leh oo kuwan masaajidka oo kale miitaal ahaan ayaa lasoo qaaday. Labada malag markaas ay dhinacyaha ka istaageen, waa la tumi. Marka maxaa lagu garaaci? Garuumihii naartahaa baa lagu garaaci. Suubanaha markaa wuxuu sal alay wasalam, ninkaa qaylida ka bixi iyo ninkaa cabaadka ka bixi iyo ninkaa dhibka soo gaari, insaanka hadduu maqli lahaa la seexanka wuu suuxi lahaa, wuu dhammaan lahaa. Ilaahay baa inaga qariye. Dadka qubuurta lagu cadaabi haddaan qaylidooda maqli lahayn, sawaxanka nimankaa ka yeeri haddaan maqli lahayn, cadaabta gabdhaha lagu haya haddaan maqli lahayn, wax ganacsadana lama arkeen, wax reer dhaqdana lama arkeen, wax noolna lama arkeen, dadka oo dhan way dhammaan lahayn. Bal ka waran ninkaa xanuunkiisa intuu dhan yahay? Si kastoo hadda qofka loo cadaabo adduunyada, waa la soo qaaday oo dab baa lagugu riday, qaylidaada cidna saameyn mayso. Ninka u badan baa wuxuu leey: "War ninka maxaa saa loogu dilahayaa? Alla wadnaha ee xanuunay." Ka aakhira sidaa ma aha. Haddii la maqli lahaa, dadka o dhan baa la daadan lahaay. Halkaa ma wax loo qaylisani baa jira? Waa maya. Ma gargaar kalaa lahayaa? Waa maya. Halkaasay kiina cadaabta oo bilaaban. U fiirso, labadan qof waxaa laga yaabaa hal hooye inay dhashay ama wehe Aadam iyo Xaaway ka farcameen. Midna waa la maamuusoo saasaa loo soo dhaweeyey, midna saasaa loo galay. Maxay sidaa ku muteen? Sidaa waxay ku muteen qof adduunyada marka la joogu shaqaysay, tawxiidkuu goosameedka ku qabsaday, cibaadadiiyo khayrkana wuu sameeyey, dulmiga iyo xumaantana wuu iska ilaaliyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ninkaa abaalmarin buu siiyey. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waaba la soo dhaweyn. Waxaan markaa ogaanaa fursad haddaan haynaa, gabadhahay, haddaa faa'iidaysan kartaa, tawxiidkaada haddaa saxani kartaa, salaadaada haddaa saxani kartaa, kitaabka la haddaa difaaci kartaa, kitaabka la haddaa u gargaari kartaa, sunnada nabiga haddaa wax u qaban kartaa, Nabi Maxamed haddaa ku salini kartaa, Nabi Maxamed haddaa jeclaani kartaa. Hadda way hawsha. Amaa maalinta ay tii Rabbi kugu toosto, halkaa unbaa lagugu tuuray. Ninka halkaa ku badbaadina waa ninka labadaa qabsada wey. Maantana waxaa muddaa in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariista moogiin, xuduuddi waa la tilaabay oo kitaabka la waa la tuuray, qawaaniin baa la qaatay, oo sunnada nabiga waa la tuuray, caadaa lagu beddeshay, oo xalaasha waa laga tagay, xaaraan baa lagu beddeshay. Intii xun oo dhan baa lasoo xaraystay. Ninkii wanaagsanaa hadduu jawaabtaa bixiyey waa badbaaday, kii xumaana wuu halaagsamay. Haddaa markaa waxay nasaxan karnaa hadda adduunyada intaan joogno, qof kastoo kitaabka la barashiisi aan.
Kitaab Alla akhrintiisa yaan lagaaga badin. Kitaabka Ilaahay inaad difaacdo, ama xoolahaada ku difaac, ama barashadiisa ku difaac, ama ma ahee diinta Ilaahay u shaqee, aday ku taalaasaa u difaacaysa oo kale ku siinaysaa. Asagoo la barta difaacid wey, ilmahoo la baro difaacid wey, dadkoo la baro difaacid wey. Ninka kitaabka Alla hadda garab u noqdo, maanta garab istaago, aakharana maalintan baa la garab istaagi. Leanna nusuusta waxay caddaynaysaa Qur-aanka inuu waani doono, Suuratulbaqarana ay horeysa, Alcimraan ay ku xigto. Marka famaada bacda mowti waxaa waye qodobka koowaad su-aalu qabri. Qodobka labaad alwuquufu bayna yaday Ilaahi, Ilaahay hortiisaa la istaagi. Ilahay wuxuu yihi: waqifuuhum inahum mas-uuluun, maa lakum laa tanaasaruun. Dadkii o dhan la soo kaxay. Dadka marka la soo kaxay intee la geyn? Allaha kownkan iskale hortiisaa la geyn. Taloo dadka see u yaalin? Kulli way qaawan yihin, raggina waa qaawan yihin, haweenkiina waa qaawan yihin, wax dhar qabo malaha. Ummuna Caasha arrintaa way soo xeti: Nabi Ilaahayow, haddii raggii la wada qaawiyey, haweenkiina dharka laga dhigay, soo laysma fiirinayo? Nabi wuxuu yihi: walamru ashaddu min. Caashoy, wuxuu yidhi, amarkaa ka daran. Nin gabadh hunguriyey haddaa aragto waa ladan yahay, gabadh nin hunguriyeysa haddaa aragto way ladan tahay. Hawsha maalintaa way adag tahay. Inay adag tahay waxaa daliil ku tusin marka maxsharka iyo mowqifka la tago. Suubanaha wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh qofka ama dadka qoraxda dhalada loo keeni, markaasaa idilkii qofka ka baxay ayaa xakamayn, qoraxdii baa la soo dhaweyni, meesha qiyaamihii bannaankii baa la geyni. Dadkii dhib badan baa soo gaaray. Dadkii markay gubtaan, markay haraadaan, markay rafaadaan, dadkii baa tashan. War waxay leeyihiin: waxaa nagu dhacay waa arkaysi, haddii la rabo naar hama lagu shubee, war meesha kuleelka badan iyo maxsharkan hana la dhaafiye, nimay walkeen aadnaa, argayaan u geysanaa, shafaacayaan ka dalabnaa? Markaasaa waxaa isku waafaqi Nebi Aadam in la aado. Ummaddii oo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddeena u dambaysay, ummaddii oo dhan baa dhaqaaqay. Haddii la dhaqaaqa, kuleylka iyo rafaadka iyo mushkilada aakhara la joogaa, loolaash meesha kama socdo, qabiilna meesha kama socdo, saraakiil iyo madaxna meesha kama socoto. Allaha xaakimka hortiisa la tegayaa. Sidii lagu dhashanaya waa kabala'aan, qofka buuryada uu qabaya waa qaawan yahay. Nebi Aadam baa la isku shubay, lama cabsanayo, waa lala hadlo. Waxaa le: Abaadamow, waxaa nagu dhacay waa arkaysaa, waxayna haysta waa arkaysaa, dhibkana soo gaaro waa arkaysaa, inoo shafeec, waxaan rabnaa inaan noo shafeecdo, bal halkana la dhaafiyo. Nebi Aadam wuxuu dhihi: hawsha aniga ma geli karo. Waxaan hawshaa u geli karin, Ilaahay maanta wuu carooday. Ilaahay siduu maanta u caroodana weligiisoo dhan u caroonahay. Adduunyada baa lasoo burburiyey, cid damboo xumaan samaynaysa maaha, cid damboo cibaadaysanaysana maaha. Cibaada waa lasoo burburiyey, xumaanna warkeeda waa soo dhammaaday. Hadda xisaab way, hawsha waa kala bixid. Wuxuu dhihi marka: aniga geed baa liiga reebay, geedina waan cunay, anigaaba jannada iiga soo bixiye, nimayow aniga waxba niima qaban kare, iga tagule. Haddana Nabi Ibraahim baa la aadi, Nabi Ibraahim baa loo tegey. Waxaa leeyahay: adiga Khaliiluraxmaan baa ahayd, Ilaahay baa saaxiib kaa dhigtay, dhibka maanta na haysa waa arkaysaa, hawsha na soo food saarta waa arkaysaa, waxaan la kulanna waa u jeedaa, waxaan rabnaa maanta inaan la shafeeyo, war horta meeshan hana la dhaafiyo. Asagana wuu cudurdaarayo, wuxuu leeyahay: maya, hawsha aniga ma geli karo, aniga ma geli kare, bal hala ii dhaafo. Nabi Muuse la isku shubay. Nabi Muuse haddii loo taga muxuu leeyahay asagana? Asagana wuxuu leeyahay: hawshaa ma geli karo. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu carooday, siduu Ilaahay u carooday maantana weligiisu ma carooni doono, hawsha ani ma geli karo. Oo Nabi Nuux baa la soo maray, oo Ibraahim baa la soo maray, oo Muusaa la mari, oo Ciisa la mari, nabi kastaa gacantuu ka taagan. Wuxuu leeyahay: hawsha aniga waxba kama qaban karo. Hawsha ambiyada wax ka qaban waysay, adi sheekh wax muu kaaga qaban baa u malayn, aabbahaada wax muu kuu qaban baa u malayn, wadaadkaada wax muu kuu tari? Maya. Maalintaa waa nin iyo camalkiisa, ninba camalkiisaa ku filan. Markii dambaa Nabi Maxamed loo tegay sal alay wasalam. Hawsha markaa hawl sahla maaha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: waqifuuhum, soo joojiya dadka, hala keeno. Maxaa? Innahum mas'uuluuna, waa la su'aali. Kitaab baa loo soo dejiyey, nabina waan u soo diray. Caqli.
Siiyey. Bal horta su'aal baa la weydiinaya: kitaabka waxay ku naceen dadkan, waxa kitaabka loo qaadani waayey, sunnada loo qaadani waayey, diinta loo difaaci waayey, iyada loogu dhaqmi waayey, waa la weydiinayay. Soo joojiya horta keena. Markaasaa dadka la soo kaxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadda akhirkeeda wuxuu ku yidhi, marka mujrimiin meesha la iskugu keeno, haweenkii mujrimiinta ahaa iyo naagihii mujrimiinta ahaa, adduunyada markay joogaan kitaab allay la dagaali jireen oo sunnada nabigay la dagaali jireen, ahlu khayrkay xixiri jireen, way dacweyni jireen, xijaab la dirir bay ahayd iyo diin la dirir. Ilaahay markaa wuxuu leey: maa lakum laa tanaasaruun. Markii dembigooda gacanta laga saaro, bahashii jahanamo aheedna la rabo in lagu xareeyo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay: maxaa iigu dhacay? Wax maa isla qabatiin? Ma isku gargaartiin? Adduunyada marka la joogo wax baa laisla xamali jiray, waxna waa laisla dhici jiray, waxna waa laisla sameeyi jiree, hadda maa isku gargaartiin? Garab baa laisku ahaa oo xagga diinta waa ka wada dagaali jirteen, ahlu khayrka waa wada laayni jirteen. Maa lakum laa tanaasaruun, maxaa niigu dhacay maanta? Xadiis annaga wuxuu ku yiri sal alay wasalam: qof ma jiro oo idinka niga mid eh ilaa sayukallimuhu rabbuhu, ilaa Ilaahay uu la hadlo. Gabadhay, maxaa malaynaysaa adigoo qaawan oo sidaa ku dhalatay alla marka lagu joojiyo, xisaabna ay socoto, cabsidaa intay dhan tahay? Cid wax kuu qishaysa ma lahan, cid telefoon kuu soo diraysana ma lahan. Nabi markaa wuxuu sal alay wasalam, asaga Ilaahay qofkaa wax turjumaana u dhexeeya ma lahan, wax adig Ilaahay nii kala turjumaan male, hortiisaa taagan. Markaasuu qofka midig fiirin, xagga midigta, falaa yaraa ilaa maa qadam. Midig markuu fiiriyo wuxuu horumarsadaa uu arki. Haddana bidax buu fiirin, ma arkaa ilaa maa qadam, wuxuu horumarsaday. Haddana hortiisuu fiirin, falaa yaraa, ma arkaay. Dhinaciisa naartii oo muuqato buu arkay, tilqaa'a wajhi. Falaa yaraa ilaa naara tilqaa'a wajhi, naartii oo hortaagan buu arkay. Markaasaa nabigu wuxuu sal alay wasalam: fattaqu naara, wanimayahu naar ka baqo oo ka cabsada, timir jeexeedaba la baxdiina ama kelimatu tayib, hadal wanaagsan baa ku hadashiine, wax la baxo Nabi sal alay wasalam. Markaa qof kastoo waxaa ku xisaabtantaa Ilaahay hortiisa in lagu istaajin doono, camalka adiga aad la baxdana wax uu kuu noqon doono oo aad samaysa. Markaa famaadaa bacda almowti, qodobka labaad waxaa weeye alwuquufu bayna yaday illah, Ilahay hortiisa in lagu joojiyo. Su'aal iyo miithaal baan ku siin, walilaahi almathalu aclaa. Haddii hadda lagu yidhi allow fulaane ee gabadha hiblaa yidhi madaxweynaha waddankaa raadinhaya oo muxuu ka rabaa? Waxaa la sheegay dembi bay gashay, dowladdii bay dembi ka gashay, waddankii bay dembi ka gashay, diliddeeda cid kale wuu aamini waayo, asagaa wuxuu rabaa inuu dilo. Saliid intuu karkariyo si fiican loo kariyuu ku ridi rabaa. Markuu ku rido, laftiiyo haraggaa markaa kala bixi rabaa, inuu ku raaxaysto arkuu rabaa, si kale maya, wax kaloo dhan waa u ogolaan waayo. Ciidamada waxay dhaheen: annaka noo daa aan dili, annaka dab aan kugubna noo daa, bad iyo webigaa raacintii oo dhan wuu ka diiday. Warbaahida ku qoranaa intuu leeyahay ayaa lagugu soo socdaa, meelaa u bixina ma laha. Cawo damboo qamiisna gurigaadaa lagu soo socdaa, dardaaran oo diyaargarow. See lagu dili rabaa? Baray marigaa saliid la karkarin rabaa meeshaa bannaankeed, saliiddaasaa lagugu ridi rabaa, hortaadana dad baa lagu ridoo harag iyo lafaha kala baxeen, sidii baa lagu yeeli. Cunto ma cuni kartaa? Mala cuni maysid. Ma sheekeen sheekayni maysid. Ma hadli hadli maysid. Ciladu baa kaa qulquli. Waa bini aadam adigoo kale, intaa wixii nin kale kumaba gaarsiin karo. Asaga markaa uu kugu tuuro nafta kaa baxda, khalaas. Ka warra Ilaahay hortiisa haddii lagu istaagin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii hortiisa ay istaagayso, Ilaahayna su'aal uu ku weydiin doono. Soo hadda inaan cabsanno sooma? Soo hadda inaan diyaargarowno maaha? Qodobka waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo famaadaa bacda almowt waxaa weeye assiraat, jidka jahannama dushiisaa la mari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta waxaa la soo xashrini dadka muttaqiinta, dadka Ilaahay ka cabsan jiray, ayagoo sidii wufuud oo kale madaxa taaj loogu wada xiray, la dhaqaaleeyo, la maamuusay, farax iyo inta un qof uu farxo.
Faraxsan yaa la soo xashrin. Amaa mujrimiin soomaho, naarta jahanamaa lagu aroorin. Wain minkum ilaa waariduuha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jithiya. Qof kastaa wuu soo maray, bale nusuus waxaa ku soo diray uu yidhi: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waxaa ku hanuunisaan oo ku ridaan jidka jahannama saara horta qolada. Hadduu masal inaad ku yidhi waxaan rabaa Nairobi inaan aado, intee loo maraa ma aqaane, waxaa leedahay nakeen gacanta daaqaba buundadaa gaarsiinaysaa, soo halkan ka bax baa leedahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ku hanuunisaan mujrimiinta iyo khaa'imiinta, waxaa ku hanuunsaan waddada jahannama horta cagta loo saaro. Weliba soo joojiya, su'aalaa la weydin, su'aal yaa la weydin jidkaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka mutaqiinta keliya maalintaa badbaada. Amaa mujrimiin soomaa, mujrimiinta lowlaha ayagoo haystaan bay halkaa ku daataan, ma gudbi karaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jithiya. Daalim marka ayaa la yidhahdaa? Daalim waxaa la yidhaahdaa kitaabkala ninka la dagaala waa daalim, sunnada nabiga ninka la dagaala waa daalim, gabdhaha xijaaba ninka la dagaala waa daalim, ragga ducaadda ninka la dagaala waa daalim, islaamka ninka la dagaala waa daalim, sunnada nabiga ninka la dagaala waa daalim. Daalim ma rabtaa? Marba kitaab alla haddaa la dagaashanta daalim baa tahay. In badan waxaa arkaysaa kitaabka Ilaahay bay akhriyaan, waxay soo maraan daalimiintii wixii oo ka hadlay oo dhan, alaa lacnatullaahi cala daalimiin. Gabadha xijaab lama tusi karo, ahli khayr lama tusi karo, ninkii wanaag ma arki karo, asagun baa la iska hadlay, isaga yaa iska hadlay. Markaa bacdalmowt waxaa ogaataa jidkaasaa la isku soo baxayn doonaa. Subanaa wuxuu inoo sheegay buundada meesha waa naar, kalaabiib wax la yidhaah ku xiran, waa naar dadka dafanayso, nin walba iyo camalkiisa wey. Cid kale wax kuu qabani karta ma laha. Markii buundadaa la maado in la gudbaa la rabaa. Dadka qaar waxay ku dulmaraan sida hilaac oo kale ku jiro, dadka qaar waxay ku dulmaraan sida fardaha midka ugu orod badan, dadka qaar waxay ku dulmaraan ragga sida ugu orod badan. Dad baa markaa waxay soo marayaan iyagoo gurguuran, markaasay naarta baa qabsan, lafihii bay jebin, xaragga bay ka tiiri, naarta baa markaa tuuraysaa, dhinac kale u tuuray. Kuwana markay soo maraan naarta way qabsanaysaa oo way la degaysaa, halkaasay kusii ridaysaa, qalaad saasuu ku tagay. Meejaasaa la mari doonaa oo naga dambaysaa bacdalmowt. Meejaa qof kastow adiga inaa u shaqaysta wey. Qodobkaasna waa qodob saddexaad. Qodobka afraad oo famaada bacda almowt waxaa wey almiisaanu walwasnu. Xagga marka la tago miisaan baa lasa saari, miisaan yaa lasa saari. Oo talow miisaan maxaa la saari? Miisaanka waxaa la saari adduunyada markaan joogna camalaan ku jirnaa, shaqaa socotaa. Shaqada waa labo, waxna waa wanaag, waxna waa xumaan. Aakhiro marka la tago waxaa la soo qaaday buugagka wax lagaga qoray, kii wanaagga lagu qoray iyo kii xumaanta lagu qoraa la soo qaaday. Miisaan baa.